سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 97aad ee Suuratulmaa-ida ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay Kacbada iyo sida Ilaahay u sharifay iyo fawaa'idda ay u leedahay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata, Kacbada, albeyta, beytka, alxaraama ee la xurmeeyey ah, qiyaaman, qumid buu ka yeelay, linnaasi, dadku qumid uga yeelay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Kacbada ee beytulxaraamka loo wado, beytka lagu magacaabo beytulxaraamka ee la xurmeeyey, dhexdiisana xumi in lagu soo dariyo laga xarimay, waxyaalo badan oo meelaha kale ku xalaal ana dhexdiisa ayna ku xalaal ahayn, beytkaas beytulxaraamka lagu magacaabee Kacbada ah, Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman, qumid buu uga yeelay dadka danahooda ay ku qumaan, qiyaaman linnaas. Haddaba dana qumidaas oo danahooda ay ku qumahayaan, danahaasu ha ahaadeen danaha xagga diinka ah iyo danaha xagga adduunyada, intaba way ku taam noqdaan. Maxaa yeelay kolkuu beytkaa weyneeyo oo cibaadada Ilaahay ku guto, diintiisa iyo dunyadiisaba waxaa weeyaan kaalmo ayay u tahay, islaamnimadiisa ayaa ku taam noqonaysa, dembi dhaaf buu ku helayaa, uqasdidiisa ayuu u qastahayo iyo dhibabka u marayo ayuu muxuu ahaa thawaab badan ku helayaa, maal badan buu ku bixinhayaa oo ku nafaqaynhayaa siduu ku gudan lahaa cibaadadaas. Waxaasoo dhan thawaab buu ka helayaa. Dadka muslimiinta ahee meelaha kala duwan ka yimid, noocyadoodii iyo jinsiyadoodii iyo hadalladooda ay kala duwan yihiin iyo dalalkooda, ayaa meesha isugu imaanhaya, markaasay isku baranhayaan, qaarkood qaarka kale xaalkiisa ogeysiinhayaa, markaasay iskaalmaysanhayaan, ka wada tashanhayaan danahooda guud. Waa mu'tamar Ilaahay dadka mu'miniinta isugu xiray oo sanadkiiba mar la isugu imaanhayo. Marka danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba way ku taam noqon hayaan, sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ilaahay wuxuu ka yeelay Kacbada beytulxaraamka qiyaaman, qumid buu ka yeelay, ninnaasi, dadka uga yeelay, oo danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba ay ku istaagaan, oo tiirar ay muxuu ah tiir buu u yahay danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba. Waana kan ka midka ah Kacbada iyo ama waxaan leeyahay xajka. U qasdidda Kacbada loo qasto, xaj loola qasto, waa rugni ama waa tiir arkaanta Islaamka tiirarkiisa shantayd ka mid ah. Marka diinta la-aanteed waxaa weeyaan tiir ka mid ah diinta tiirarkeeda weeyaan xajka gudashadiisu. Adduun iyo aakharabana waxaa weeyaan waxyaalka u kaalmaha ah oo dadku ay ugu taam noqdaan ayuu ka mid yahay. Washahra alxaraama, bisha shahrulxaraamka la yidhaahdo, waxaa loo wadaa bilaha afarta ah, ayagana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, dadka kuwa ay u qumaan oo danahooda u qumiya adduun iyo aakharaba, kaasuu ka yeelay. Shahrulxaraamka waxaa loo wadaa afarta bilood oo saddexna ay yihiin Dilqacda, waxaan leeyahay Shawaal, Dilqacda, Dilxaj, saddexaas bilood xiriira, iyo Rajab bishaan hadda na soo dhaaftay. Afartaa biloodna waxaa la yidhahdaa ashhurulxurum ayaa la yidhahdaa. Sawaabka camalka dhexdeeda la sameeyo aad buu u fara badan yahay. Ilaahayna wuxuu ka yeelay bilo amniga u ah tilmaan, oo markaas xataa Carabtii hore ay ixtiraami jireen oo ay kala nasan jireen, xataa dagaalkii iyo weeraradii iyo wixii dhexdooda dheci jiray bilahaas way kala nasan jireen. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay wax tilmaan u ah amniga. Walhadya, hadyigiina wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Hadyiga wax la wado ee hadiyooyinka ah oo xaramka lagu gowracayo.
Masaakiinta lagu sadaqaysanhayo, dadka xujaydu ay wadaan. Kaasna Ilaahay wuxuu kale ka yeelay mid ay dadka danahooda ku qumaan xagga adduunyada iyo xagga diintaba. Iyo walqalaa'ida, kuwa la luqun xiray. Qalaa'idda waxaa weeyaan, Carabta waxay caadadeedu ahaan jirtay hadyiga kolkii la wado oo xaramka loo wado, geedaha mayraxdooda ayaa lagu soo xirhayaa, waxyaalaha luqunta loogu soo xirhayaa si lagu aqoonsado neefkaasu inuu yahay neef xajka loo wado, neef hadyi ah ee Kacbada iyo beytka Ilaahay iyo masaakiintiisa lagu sadaqaysanhayo. Markaasaa qofka neefkaas waday calaamadaa u yeelay aan farta saa loogu fiiqi jirin oo amni uu heli jiray. Marka taasna Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idinka yeelay qumid danihiinu ay ku qumaan. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, arlaha dhexdeeda wixii ah. Marka wuxuu idin jidaynhayo ogaal buu idinku jidaynhayaa, danihiina uu og yahay, xigmadii sidai ku jirto oo maslaxada ah ayuu idinku jidaynhayaa. Wa ana Allaaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastana, caliimunkii og weeyaan. Iclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay, wa ana Allaha Ilaahay kafuurun, kii dhaafid badanna inuu yahay, raxiimun, oo naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, asagoo na milicsiinhaya sifaadkiisa, taas oo markaad nagu bixinaysa in wixii Ilaahay na farhaya aan fartoonno, wixii Ilaahay naga reebahayaan aan ka harno. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada dadow, Ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay, Ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay oo waxaad xamili kartaan iyo waxaad u adkaysan kartaan uusan ahayn ogaada. Taa markaa waxay ku bixinaysaa qofku inuu ka haro wax alla wixii ciqaabka u keenahaya, inuu ku dhaqaaqo wax alla wixii ciqaabka uga fakan lahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu raacsiiyey ogaada Ilaahay inuu qafuur yahayna oo dembi dhaafo uu yahay oo dembi dhaafkiisa uu fara badan yahay. Taasna qofka waxay ku beeraysaa rajo iyo soo noqod haddii uu qofku xumi ay ka dhacdo inuusan is oran. Marka Ilaahay baab buu u furahayaa, waa inuu ogaada dembi kastoo isla yimaado Ilaahay inuu yahay kafuur, kii dembi dhaafid badan, raxiimna ahe naxariis badan. Marka waa inuu dembi dhaafka wuxuu ku heli lahaa iyo asbaaba ilaa Ilaahay u yeelay iyo raxmadda Ilaahay waxyaalkuu ku heli lahaa inuu usoo noqdo, sidaasaa la doonaya. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale korkiisa ma ahaanin. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad daahirsanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ogaadaa la leeyahay, maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa inayn ahayn ila albalaaqu. Rasuulka muhiimada la saaray waxaa weeyaan inuu Ilaahay xaggiisa ka soo gaarsiiyo. Mar hadduu soo gaarsiiyey muhiimadiisii waa gutay, mas-uuliyadii dadkii baa markaa lagu wareejiyey. Marka dadkii bay la gudboon tahay wixii rasuulku uu soo gaarsiiyey inay raacaan oo markaas ay thawaabta iyo qufraanka iyo raxmadda Ilaahay ay ku helayaan. Hadday ka raaci waayaanna ciqaabka uu ka soo gaarayo. Ogaadaa la leeyahay Ilaahay inuu ciqaabkiisu adag yahay oo kafuur raxiimna uu yahay oo kii dambi dhaafo ah naxariistana uu yahay. Rasuulkana dushiisa ayna ahayn ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale ayna ahayn. Waana gaarsiiyey oo sidii loo amray ayuu u gaarsiiyey, hawshiisi iyo wadiifadiisiina waa gutay. Markaas dabadeed wax isaga loo raacan hayo ma jiro. Haddii aad kufridaan dhammaantiin, rasuulka waxba loo raacan maayo ilaa muhimmadiisu guday. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaad daahirsanaysaan oo muujinaysaan Ilaahay waa ogyahay, wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanna Ilaahay waa ogyahay. Kan idinla xisaabtami Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala, ogaalkiisana uu taam yahay, uu og yahay wixii aad muujisataan oo si caddaan oo caadiyaal aad u samaysaan, wixii aad qarsoodi u samaysaan, wixii xubnaha aad ka samaynaysaan, wixii uurka aad ku qarinaysaan. Ilaahay asagaa la socdo oo idin og xaalkiinu wuxuu yahay oo dhan. Markaas wuu idinku abaalmarinhayaa, ogaalkiisa ayuu idinku abaalmarinhaya, wuxuu xaggiina ka og yahay kaasuu idinku abaalmarinhaya. Khayr hadduu yahay khayr, shar hadduu yahayna shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya in yar ee khayr ah waa arkayaa thawaabkiisii iyo abaalkiisii, hadduu khayrkaasu saldhiggiisii lahaa ee iimaankii ah. Wax yar oo shara qofkii sameeya waa arkaya iyana abaalkiisii, hadduusan ka toobad keeninoo iska dhaqin. Qul, waxaad dhahdaa, laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, kan xun, iyo wadayibu, dayibku ma sinna. War waxa xun iyo waxa samo ma sinna, yaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. War kan xun iyo kan sami ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu, khabiisku iyo wadayibu, dayibku ma sinna. Shay kasta dayibkiisu iyo shay kasta khabiiskiisu wax siman ma aha. Masalan, iimaanka iyo kufrigu ma sinna, daacada iyo macsiyadu ma sinna, ehlu jannuhu iyo ehlu naarku ma sinna, dadka camalka xun samaynhaya iyo dadka camalka wanaagsan samaynhaya ma sinna. Aadamnimada ha ka sinnaadeen, laakiin waxaa kala wadahaya camalkoodaa kala wadahaya. Ma sinna maal xaaraam ah iyo maal xalaal ah ma sinna. Bakhaylnimadu Iyo sadaqaysigu ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu waadayibu baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo marka meelo badan ay soo gelayaan. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kasratu lkhabiisi, khabiiska badidiisu haba ku cajabgeliso. Kolka qaarkood haddii xumidu badato oo xumidii muxuu aad moodayso wax waaweyn ay kula ekaato iyo kuwa xunxun ay bataan, marka haba ku cajabgeliyeene ee badidaas wanaag u yeeli mahayo, miisaan wanaagsan u yeeli mahayo. Xataa dadku hadday xumi isku wada raacaan, israacoodaasu xumidii miisaan wanaagsan siin mahayo. Maxaa yeelay xumidu inkastoy badato saaxiibkeeda madare iyo dhib unbay u tahay diintiisa iyo dunyadiisaba. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa saaxiibka, war kuwa caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Caqliga kuwa lahaa lasoo qabsanhaya, maxaa yeelay caqligaa ah qofka waxa celinhaya, xumida ka celinhaya, wanaagga tusinhaya, ku xambaarahaya wanaagga, caqliga weeyaan. Marka sidaasaa kuwa caqligale loo khasishayaa. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, markaasaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Markaad cabsataan, waxa Ilaahay idin farahaya yeeshaan, waxa Ilaahay idinka reebaya ka hartaan, markaasaad mudan tihiin liibaan. Haddaba macnaha fiir, Ilaahay wuxuu amrahayaa kuwa ulul albaabka ah, maxaa yeelay ayagaa caqligooda uu celinhayaa, ayagaa ra'yigooda uu kaamil yahay. Markaasuu u jahaysiinhayaa hadalkaas weyn oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa caqliga oo saaxiib ahow ka cabsada Ilaahay. Cabsidaas Ilaahay ay ka cabsanhayaan ayaa markaa lagu xiray liibaantooda. Macnaha liibaantu waxay ku timaadaa Rabbi ka cabsiga ayay ku timaadaa, oo falaaxa iyo liibaanta iyo najaadka iyo qofku uu liibaanta uu ku liibaano waxa uu doonayo waxay ku timaadaa Rabbi ka cabsiga. Marka haddii la waayo taas oo Rabbi kacabsiga la waayo, haddii waxaa imaanaya liibaanta beddelkeed hooggaa imaanhaya. Cabsidu, waman taraka, qofkii ka taga, taqwaahu, Ilaahay cabsidiisa ka taga, xasala lahu lkhusraan, khasaare ayaa u xasilaysa. Ribixii uu doonahayuu waayahayaa, madluubkii iyo wuxuu rabay ayuu waayahayaa. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan ayuu kolkuu wanaagga farahaya ayuu halqabsi ka dhigtaa kuwa caqliga oo saaxiibka, iyadoo loola wada joodo dadka oo dhan ayaa kuwa caqliga oo saaxiibka halqabsi laga dhigta. Cashirkeen maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.